Goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay. Salaam, waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badan oo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegin, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayna. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa ansaaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haaya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudo gala shacabkeeda iyo amnigeeda, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helno, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xagguu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulaayo, halkaa la maraayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmadan 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.